Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dhacdooyinka sanadkii ugu dambeeyey ee 2019 oo haatan gabagaba maraya, islamarkaana ugu dambeeya saacadihii ugu dambeeyey ee sanadka aynu kusii sagootin lahayn. Haddaba sanadkan bilowgiisii waxa uu la koodsaday dhacdooyinka weerarada ururka Al-Shabaab ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana waxa ay sanadkani bilowgiisii Al-Shabaab bilaabeen weeraro. Sanadkan 2019-ka ee sii dhammaanaya, maalintiisii ugu horreysay ee Janaayo 1-deedii, waxaa weerar madaafiica lagu qaaday qaar ka mid ah xafiisyada Qaramada Midoobay ay ku leedahay magaalada Muqdisho, gaar ahaana xayndaabka sida weyn loo ilaaliyo ee ku yaala gegiga diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee Xalane. Ilaa iyo 7 hoobiye ayaa ku dhacay gudaha markaasi xaruntaasi, waxaana la sheegay inay ku dhaawacmeen laba ka mid a shaqaalaha xaruntaasi, waxaana sheegtay mas-uuliyadda weerarkaasi kooxda Al-Shabaab. 2-dii Janaayo, wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Soomaaliya ayaa ku amartay wakiilkii Qaramada Midoobay ee u fadhiyey markaasi dalka Soomaaliya in uu si deg deg ah waddanka uga baxo, kadib markii warqad ku aadan rabshadihii ka dhacay Baydhabo sanadkii hore oo u diray wasiirka amniga gudaha ee wasaaradda arrimaha gudaha ayaa ku wargelisay xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Antonio Guterres iyo Nicholas Haysom aan laga rabin Soomaaliya, islamarkaana uusan ka shaqayn karin gudaha Soomaaliya, sidaa awgeedna loo baahan yahay in dalka uu uga baxo sida ugu dhaqsiyaha badan. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya uu warramayay warbaahinta ayaa sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay markaasi uu galay qaladaad badan oo aan shuqul ku lahayn, sidaa daraaddeedna uu la baahan yahay inuu isaga baxo guud ahaanba Soomaaliya. Waxaana wasiirka arrimaha dibadda uu sheegay in ergeyga Qaramada Midoobay uu la dhaqmay wasiirka arrimaha gudaha si isaga markaasi shaksi ka amar qaata, sidaas darteedna ay dowladda Soomaaliya ku amartay in guud ahaanba uu isaga baxo dalka Soomaaliya.
Waxaa nagu dhaliyey, walaalow, Mr Haysom wuxuu dhinac maray nidaamka iyo dhaqanka diblomaasiyadeed. Wuxuu u dhaqmay sidii uu yahay isagu madaxa ama maamulaha dowladda Soomaaliya. Marka wuxuu cay ku yahay dhaqanka UN-ka, wuxuuna gaf weyn ka galay qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliya. Iyuu khaladaad sameeyey, uu warar uusan qofna kala tashan, uusan dowladda kala tashan uu sameeyey, iyo waraan uusan hubsanin. Tii ugu dambaysay waxay ahayd waraaq uu u qoray wasiirka amniga oo ula hadlayo sidii isagu uu wasiirka amnigu isaga ka tala qaato. Waxaa mas-uul ka ah oo madax ka ah dad Soomaaliyeed, iyagaa go-aanka iska leh qofkii Soomaaliya ka shaqaynaya, qofkaan ka shaqaynaynin. Marka waa loo sheegay xogeeyaha guud iyo Haysom labadaba waa loo sheegay. Wakiilka xogeeyaha inaan Soomaaliya laga rabin waa loo sheegay. Waxaan u sheegnay dee inaan waddanka laga rabin, waddanka laga rabinin persona non grata waxa weeye waddanka waa inuu isaga baxa.
Nicholas Haysom ayaa warqadiisa uga hadlay saameynta uga dhalan kartay wararka xilligaasi sheegayay in ciidamo Soomaali ah oo ay taageerto Qaramada Midoobay ay ku lug lahaayeen weerarkii Sheekh Mukhtaar Robow Abu Mansuur oo dhacay 13-kii bishii Disembar ee sanadkii hore iyo weliba rabshadihii xigay. 8-dii Janaayo ee sanadkan sii dhammaanaya 2019-ka, baarlamaanka Puntland ayaa madaxweyne u doortay Siciid Cabdullaahi Deni. 20-kii Febraayo, magaalada Baardheere ee gobolka Gedo waxaa laba qarax lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa Etoobiya oo marayay bartamaha magaaladaasi. Dad ku sugnaa Baardheere ayaa u sheegay warbaahinta in ciidamadan oo lugeynayay waddo dhex martay magaalada lagu qarxiyey laba miino, waxaana intaa ku daran inay arkeen askar Etoobiyaan ah oo goobta yaala. Dhinaca rayidka, hal qof ayaa dhintay, afar kalena way dhaawacmeen oo laba ka mid ay yihiin dumar, kuwa oo ka agdhowaa halka ay qaraxyadu ka dhaceen. Al-Shabaab ayaana sheegtay mas-uuliyadda weeraradii ka dhacay Baardheere 20-kii Febraayo. Isla 20-kii Febraayo waxaa magaalada Muqdisho lagu toogtay Maxamed Mursal oo ka tirsanaa xafiiska xilaalinta qaranka. Koox hubaysan ayaana rasaasiyey marxuumka isagoo gaari yar la dhex marayay xaafadda Siigaale ee degmada Hodan, kadibna inta ay meydkiisa gaariga ka dejiyeen ayay kaxaysteen, inkastoo gaariga markii dambe laga helay meel sidaas aan uga fogeen warshada caanaha. 25-kii Febraayo, lix dumar ah ayaa lagu riday weeraro hubaysan ay ku qaadeen koox haween ah oo geed garaamaya ka jirayay waddada udhaxaysa Muqdisho iyo Afgooye, meel aan sidaasi u fogeen isbitaalka Xaawo Cabde. Wareedyo xilligaasi markaasi ka agdhowaa aagga ayaa u sheegay warbaahinta in rag hubaysan oo gaari yar watay Ay halka haweenka shaqooyinku ay ka hayeen ay yimaadeen, islamarkaana rasaas ay ku qaadeen haweenkii, waxaana halkaasi ku dhintay lix dumar ah, waxaana dableydii haweenka weeraray ee rasaaseeyey markaasi ay isla goobtii ka kaxaysteen laba dumar ah oo ka tirsanaa haweenkii markaasi ay goobta ku rasaaseeyeen. 20kii Febraayo ciidamada Midowga Africa ayaa ka baxayay dhismaha kuliyaddii cilmadii Jaalisiyaad ee magaalada Muqdisho oo saldhig militari u ahayd 10kii sane u dambeeyey. Munaasabad kooban ayaa lagu qabtay dhismaha kuliyaddaasi, taasoo ciidamada Burundi oo deganaa ay si rasmi ugu wareejiyeen dowladda Soomaaliya. Kuliyadda Jaalisiyaad oo la dhisay 1975kii ayaa lagu tababari jiray saraakiisha ciidamada kala duwan ee Soomaaliya, marka laga reebo kuwa cirka iyo badda, ka hor inta ayna burburin dowladdii dhexe ee dalka Soomaaliya. Sidoo kale kuliyadda waxaa ka baxay saraakiil ka socotay ciidamo badan oo ka saraakiil badan oo ka socotay wadamo badan oo markaasi Afrikaan ah, kuwaasoo ku tababartay. 28kii bishii February ururka Al-Shabaab ayaa weerar qorshaysan oo lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Muqdisho, gaar ahaana Hotel Maka Almukarama. Gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxshay ayaa lagu weeraray, inkastoo wararka qaar ay sheegayaan in weerarku sidii la rabay uusan u dhicinin, balse Al-Shabaab ayaa weerar kusoo qaaday hoteelka Maka Almukarama kadib markii gaari walxaha qarxa ay kasoo buuxsheen ay ku dhufteen ilinka hore ee hoteelkaasi Maka Almukarama ku yaala. Maka Almukarama waxa uu ku yaalaa dhabaha aadka loo ilaaliyo ee waddada gasha madaxtooyada ee Maka Almukarama, waxaana uu yahay markaasi goobta uu ku yaalo goob ammaankeeda aada loo adkeeyo inta badan. Kooxda weerarka soo qaaday ayaa la sheegay inay galeen dhismo ku dhowaa Hotel Maka Almukarama, halkaasi oo ay ku jireen in ka badan 24 saac. Kooxaha amniga ka faallooda waxay sheegeen in qalad ka yimid kooxaha weerarka soo galay awgeed ay u galeen markaasi dhismo ka agdhowaa hoteelka ay u maleeyeen inuu yahay hoteelka, balse ciidamada amniga ayaa waxay sameeyeen dadaal aada u tiro badan, waxaana halkaasi dagaal muddo socday 24 saac uu ku dhex maray kooxihii weerarka soo qaaday iyo weliba ciidamada ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ugu dambeyn laamaha amnigu ay ku guulaysteen inay soo afjaraan weerarkaasi, dhammaanna ay dilaan kooxihii weerarka soo qaaday. 8dii Maarso shan qofood ayaa ku dhintay weerar ciidamo ay ku qaadeen ciidamo isugu jiray markaasi Maraykan iyo Soomaali tuulada Gamboole oo 50 kilomitir galbeed uga beegan magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Weerarka oo bilowday saqdii dhexe oo xilliga dambe ciidamada duulaanka qaaday oo watay laba diyaaradood oo kuwa qumaatiga u kacaa waxay dhowr gantaal ku dhufteen guryo ku yaala tuulada oo loo malaynayeen inay deganaayeen saraakiil ka tirsan Al-Shabaab, waxaana markaa dabadeed dhacay dagaal dhex maray ciidamo diyaaradaha ka degay iyo dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Ilaa warade ku sugan Jowhar ayaa u sheegay warbaahinta xilligaasi Jowhar ku sugnaa in madaxii maaliyadda Al-Shabaab ee deegaanka Gamboole iyo ku-xigeenkiisa iyo askari ka tirsan kooxda lagu dilay weerarkaasi. Sidoo kale laba qofood oo rayida ayaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen weerar ka dhacay Gamboole, mid kalena uu ku dhaawacmay. 10kii Maarso Christina Alalo oo ahayd xusmihii taliyaha ciidamada booliska AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa ka mid noqotay dadkii ku dhintay diyaaradii Ethiopian Airline ee ka kacday garoonkii Boole ee kusii jeeday Nairobi ee ku burburtay duleedkii Addis Ababa. 11kii Maarso duqii hore caasimada Muqdisho marxuum Cabdiraxmaan Yariisow ayaa soo saaray wareegto ay dib dowladda ugala wareegayso xaruntii ciidamadii badda ee degmada Cabdicasiis iyo weliba gurigii taliyaha ciidamada badda ee degmada Cabdicasiis. Duqii hore ee caasimadda ayaa sheegay in dhulka laga dhigi doono deegaan diblomaasi ama ay degaan safaaradaha iyo diblomaasiyiinta waddanka joogta.
Iyo ciddii ay qusayso lagu wargelinayaa in xaruntii ciidamada badda ama ex marine loo yaqaanay ee degmada Cabdicasiis iyo gurigii taliyaha ciidamada baddaba iyo dhulka dhanka dambe ilaa iyo xeebta badda loo asteeyay goob ama deegaan diblomaasi ah, dhulkaas oo ahaa dhul dowladeed dan guud loogu talagalay markii horeba. Qorshahan ayaa ujeedadiisu tahay in caasimaddu ay la tartanta caasimada adduunka, islamarkaana loo helo diblomaasiyiinta iyo safaaradahaba goobo ay uga howlgalaan dalka iyo si loo soo celiyo bilicda caasimadda. Sidaas daraaddeed waxaa xeerkan lagula wareegay ama dib loogala noqday dadka dukumentiyada u haysta dhulkaas, maadaama dhulkaas uu markii horeba ahaa dhul danguud ah.
Hase yeeshee ilaa iyo hadda dowladdu kuma guulaysan in dhulkaasi ay la wareegto, kadib markii ay diideen in halkaasi ay ka guuraan xubno horey uga tirsanaan jiray kooxihii markaasi hogaamiyaasha ahaa ee kasoo dagaalamay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ama loo yaqaano hogaamiye kooxeedyadii. 18-kii Maarso dhowr iyo toban qofood ayaa ku dhimatay dagaal ka dhacay deegaanka Xeraale ee ka dhacay gobolka Galguduud ee bartamaha Soomaaliya, kuwaasoo dhex maray maleeshiyaad deegaanka. Dagaalada Xeraale ka dhacay ayaa daba joogay dagaalo kale oo sanadkii 2017-kii deegaanka ku dhex maray isla dhinacyada dagaalamay. Mursal Cabdiraxmaan Axmed oo ah wasiirkii hore ee diintii awqaafta ee maamulka markaasi Galmudug. Isla 18-kii Maarso magaalada Balcad oo qiyaastii 30 kilomitir waqooyi uga beegan caasimada Muqdisho ayaa waxaa weerar kusoo qaaday koox hubaysan oo ka tirsan Al-Shabaab. Al-Shabaab waxaa u suurta gashay inay qabsadaan xarunta degmada iyo saldhigga booliiska, halkaasoo ay kasii daayeen maxaabiis ku xidhnayd. Kooxdii weerarka qaaday ayaa si iskooda uga baxay magaaladaasi. 23-kii Maarso ugu yaraan 10 qof oo uu ka mid ah wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda shaqaalaha ayaa lagu dilay weerar lagu qaaday wasaaradda dhismaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Weerarka lagu qaaday ururka Al-Shabaab ayaa ku bilowday gaari walxaha qarxa lagu soo xidhay oo lagu dhuftay ilinka laga galay xarunta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee laga galo ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana xigay rag hubaysan oo gudaha u galay dhismaha xaruntaasi. Ciidamada ammaanka ayaa la sheegay inay toogteen raggii weerarka geystay, waxaana intii weerarku socday ku geeriyooday wasiir ku-xigeenkii wasaaradda shaqada iyo shaqaalada ahaana xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka Soomaaliya, Saqar Ibraahim Cabdallah. 1-dii Abril Muqdisho waxaa ka dhacay dibadbaxyo waaweyn oo ay dhigayeen dhalinyarada ku shaqaysta mooto bajaajta, kadib markii lagu dilay wiil darawal ka ah mooto agagaarka isgoyska Halwadaag. Mid ka mid a dhalinyaradii dibadbaxa ka dhigayay xilligaasi Muqdisho ayaa ka hadlaya dhibka ay ku qabeen marista wadooyinka.
Kiciyey oo inaan isugu nimaadno argada lambar afarna keena waxay tahay dhibaatooyin nooga imaanaya xagga dowladda, khaasatan dhibkaas. Xataa waxaa jira dhib la xallin kara, mid aan la xallin karin waa nafteena la dhaafsiina. Qofka waa la dila, maxaa lagu dila? $15 oo gobolka Banaadir oo soo amra canshuur in la bixiyo. Waxaa daba taala wadda aan ku shaqayna ma hayno, wadda ma haysano aan ku shaqayno, ammaan ma haysano, wax gadaal loogu soo noqonayo male jirado oo gurigiisa oo ku.
30-kii Sebtembar weerar ku bilowday qaraxyo ayaa koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku qaadeen garoonkii ciidamada cirka ee Baledogle oo haatan saldhig militari u ah ciidamo ka tirsan kuwa Maraykanka AMISOM iyo militariga Soomaaliya. Militariga Soomaaliya ayaa sheegay dhammaan la dilay kooxihii weerarka soo qaaday. 22-kii Oktoobar roobab mahiigaan oo ka da'ayay qaybo ka mid ah Soomaaliya iyo dhulka sare Etoobiya ayaa keenay in uu bato webiga Shabeelle, gaar ahaana magaalada Beledweyne, taasoo dhalisay in tobanaan kun ay ka qaxaan guryahooda una qaxaan dhulka sare. 30-kii Oktoobar maxkamadii ciidamada qalabka Soomaaliya ayaa xukun madaxa hafurta ah ku ritaa guddoomiyihii hore ee degmada Maxaas, Cabdiraxmaan Cilmi Cawaale, kadib markii garsoorihii kiiskiisa gacantii ku hayay uu sheegay in lagu helay dembi ah in kiiskii markaasi lagu soo oogay oo markaasi ka mid ahaa dilkii lagu soo oogay in uu wax ka geystay ama uu ka ogaa ku-xigeenkiisii hore marxuum Rashiid Cismaan Cabdi oo ku dhintay qarax la dhigay maqaayad uu fadhiisan jiray oo ku taala Maxaas 19-kii bishii afraad ee sanadka 2019-ka. Sidoo kale waxay maxkamad dil doogasho ay ku xukuntay Nuur Ibraahim Mahad oo ka tirsanaa ciidamada dowladda, isagoo lagu helay in markaasi uu qaraxa isagu uu geliyey goobta markaasi maqaayadda agteeda oo uu ku dhintay guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Maxaasa. Maxkamaddu sidoo kale waxay dil toogashaa ay ku xukuntay Cali oo ka tirsanaa markaasi ragga Al-Shabaab maleegeyna qorshaha lagu dilay guddoomiyihii hore ee guddoomiye ku-xigeenkii hore ee degmada Maxaasa. 20-kii November waxaa xarunta madaxtooyada ee magaalada Muqdisho kulan uu ku dhex maray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo qaar ka mid ah hogaamiyaasha ururada mucaaradka, kaasi oo lagu lafaguray xaaladda siyaasadeed dalka, gaar ahaana arrimaha ku xiran nooca doorasho ee ku xiran dalka ka dhici kara sanad kadib iyo weliba khilaaf ka dhexeeya maamul goboleed iyo dowladda dhexe. Shirkan ayaa yimid kadib markii madaxweynuhu casuumaad u diray madaxdii isaga ka horreysay oo haatan ku midaysan madasha xisbiyada, islamarkaana aada u diidan qaabka hadda dowladda wax u maareynayso. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka hadlay waxyaabihii ay kala hadleen madaxweynaha Soomaaliya mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waxaana uu sheegay inay aada iskula lafagureen doorashooyinka dalka ka dhici doona iyo in dalkani doorasho ay ka dhacdo wakhtigeedii loogu talagalay. 20-kii November waxaa gudaha xerada Xalane ee magaalada Muqdisho xabad ugu dhacday ugu geeriyooday Almaas Elman oo ay walaalo ahaayeen Ilwaad Elman oo ah gabar u ololeysa nabadda, sanadkanna ku jirtay dadkii loo sharaxay abaalmarinta caalamiga ee nabadda ee Nobel Peace Prize. Almaas.
Oo la sheegay inay la shaqaynaysay xafiiska xiriirka iyo isgaarsiinta ee Midowga Yurub ayaa waxay xabadi kula dhacday gaarigeeda iyadoo saaran xayndaabka markaasi ku yaala Xalane, iyadoo gaarigeedu maraysa. Waxaana horey ay ula soo shaqaysay sanadii 2016-kii ilaa 2017-kii safaaradii Soomaalida ee Kenya. Almaas ayaa waxa ay ahayd markaasi qof ka shaqaysa arrimaha xuquuqda aadanaha iyo sidoo kale udoodista nabadda, waxaana ay ka dhaxleen aabahood Elman Cali Axmed oo 9-kii bishii Maarso ee 1996-dii lagu dilay magaalada Muqdisho. 24-kii bishii Juulaay waxa ay Al-Shabaab weerar aada u qorshaysan ay ku qaadeen aqalka dowladda hoose, kaasi oo ahaa mid aada loo soo qorsheeyey islamarkaana laga soo taxadiray. Waxaana weerar ay ku soo qaadeen xilligaasi guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir, Allah u naxariistay, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo goobta ku sugnaa, iyo sidoo kale waxaa isla goobtaasi ku sugnaa wakiilka Qaramada Midoobay ee Soomaaliya James Swan, balse daqiiqada ka hor ka baxay meesha. Waxaana weerarkaasi fulisay qof markaasi dumar ahaa oo iyadu markaa ka shaqaynaysay xafiiska dowladda hoose, islamarkaana ahayd dadka baahiyaha gaarka qaba. Waxaana weerarka ay ka fulisay goob muhiim ah oo markaasi ay u muuqatay in ay ku haligi karto ama ay ku dili karto dhammaan xubnaha maamulka iyo guddoomiyahooda oo wada jira. Waxaa halkaas ku geeriyooday oo ku dhintay xoghayaal iyo shaqaale ka tirsan dowladda hoose oo uu markaasi ugu horeeyo guddoomiyihii gobolka Banaadir ahaana duqi Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow. Sidoo kale waxaa dhaawacyo ay kasoo gaareen qaar ka mid a guddoomiyaasha degmooyinka magaalada Muqdisho. 27-kii Juun 2019 waxaa magaalada Caabudwaaq laga furay idaacadda Radio Olol, taasi oo ah idaacad u shaqaynaysa bulshada ku nool magaalada Caabudwaaq iyo guud ahaanba gobolada dhexe. Waxaana idaacaddaasi ka hirgeliyey deegaanka islamarkaana ugu talagalin bulshada ay u shaqayso Axmed Cabdullaahi Farmaajo, oo markaasi ah shaksi ku dhiiraday inuu ka furo gudaha magaalada Caabudwaaq idaacad ay ku hadasha afka shacabka islamarkaana fulisa danaha shacabka u dheer Caabudwaaq, iyo sidoo kale in ay helaan warar xaqiiqa iyo barnaamijyo tayo leh, sidoo kalena ay fikradahooda kaga dhiiban karaan dhammaanba dhacdooyinka dunida iyo Soomaaliyaba ka dhacaya.
Waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Markaan arko idaacadaha sida gabdhaha wareysanaya Hargeysoo kale iyo Burco iyo gobollada kale markaan arko waa masayrnaa, waayo mabana aragba waxna waraysta. Laakiin maadaama idaacaddan waxay kaga bedelan tahay idaacadaha kale, idaacadaha kale degmada lafteeda waa ku liibaantay, laakiin waxay kaga bedelan tahay maana arag waxa noo yimaada oo na waraysi naga qaada oo yidhahda maxaa fakarkaagu qabtaa. Marka idaacadda waa soo dhaweyneynaa, adiguna aad baad u mahadsan tahay. Idaacaddana mid jidho joogta Allaha ka dhigo.
Anugu haddaan dhalinyarta magaalada ahay oon shaksi ka ahay, waan soo dhaweynaya idaacaddaas. Hadday tahay waa u baahannahay idaacado, waa u baahannahay idaacad oo dhalinyarta iyo isboortiga wax ka qabanaysa oo wax noo qabanaysa. Waan soo dhaweynayaa idaacaddaas shaksi ahaantayda, anugu waan soo dhaweynayaa. Dadkuna way u wada baahan yihin, aniga bes ma aan, dadko dhan way u baahan yihin idaacad. Idaacadda waan soo dhaweynaya, welcome idaacaddaas. Waa okay. Isku xirka bulshada waxaan u baahannahay keliya waa waxyaalaha aadka oo muhiimka ah oo u baahannahay, isku xirka bulshada, in bulshada la isku xiro ama idaacad isku xidha bulshada la helo. Waxa aadka ugu baahannahay waa meesha keliya oo aan ka tabanayno bulshadu inay idaacad leedahay, dhalinyarta iyo isboortiguba idaacad leeyihiin oo la isku xiro. Waa mahadsan tahay, waa u baahannahay idaacaddaas, waa soo dhaweynaynaa.
Waa soo dhaweyneynaa Olol Raadiyo oo laga hirgelinaya magaalada degmada Cawdaaq, annagoo deegaanka Dhagaxan Cadda ah oo magaalada maxaa la duleedkeeda ah. Waa soo dhaweyneynaa, wax weyn bayna kusoo kordhinaysaa magaalada, waana soo dhaweyneynaa.
Maamul waxaan u arkaa horumarin inay soo gaartay oo u baahannahay, waa soo dhaweyneynaa, aad baan ugu riyaaqnay, waanu hambalyeynaynaa. Waxay ku socon kartaa wanaagga isdhexgalka bulshada, ayadoo dadka laisu keeno, ayadoo lakala qoboqobayn. Dadka qoboqobayn bay u badan yihiin. Marka haddii aad ka saartaan oo dadka ka gooni aad tagtaan oo xaafadaha iyo dadka isku soo aruurisaan, waa ka madax banaanaan kartaan. Diyaar baan unahay inaan soo dhaweyno oo dhalinyarada iyo dadka iyo hooyooyinka waxo dhan isdhex galaan.
Aad iyo aad baa maaragtay Olol Raadiyo oo degmada Cawdaq kusoo siyaaday aad iyo aad baan usoo dhaweynaa uguna faraxsannahay idaacado badan inay ka qayb galaan degmadanadan, maadaama ay noqotay degmo aada u ballaaran oo gobol hadda inay noqon karto loo malayn karo, dadkeeduna aada u fara badan yahay. Aad iyo aad baan maaragtay ugu mahad celinaynaa qolada noo keentay, aadna maaragtay waa usoo dhaweynaynaa, waana ku faraxsannaha 100%.
Runaantii waan soo dhaweynaya ilaacaddan. Magacayguna waa Guleed Baasha Cabdisalaan. Ilaacaddan Olol hadda degmada lagu soo siyaasay, ilaacad danaha ummadda ka shaqaynaysa degmada iyo deegaanka iyo nawaaxiga Caawda qaday tahay. Ilaacadda waa soo dhaweynayaa. Runaantii hadda ilaacaddan waxaa la rabaa inay ganacsiga iyo dhalinyarada iyo sboortiska iyo waxyaalaha dhalinyaradu xiiseeyaan iyo Iyo waxyaalaha deegaanka wax ugu yaalla dhabarka u ah, sida waxbarashada iyo inay ilaacaddu ka shaqeyso. Waana soo dhaweynayaa ilaacaddan, ilaacad degmada waa u baahan tahay iyo TV weliba muuqbaahiya. Waana soo dhaweynayaa ilaacaddan, aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa. Arrintaa hadda ka hadashay inay tahay arrin aad ugu muhiimsan degmada iyo deegaanka iyo dhammaan Galmudugba, waana arrin lasoo dhaweynayo, dadku ay jecel yihiin inay wax ka hadla danahooga ay helaan, hadday noqoto mid ganacsi, hadday noqoto mid waxbarasho, hadday noqoto mid sportis, hadday noqoto mid deegaan, aad baa loogu baahan yahay. Aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa, waana ku mahadsantaha walaashi macaan fikirkaaga. Macnaha si wanaagsan oo dadkuna ula shaqeeyaan, ilaacaduna ay dadka ula shaqeyso. Waxaan u malaynaya wax badan inay dalka iyo deegaankuba iska bedeli doonaan, iyo degmadan iyo xaafadaheeda lixda xaafadood ka kooban in wax badan iska bedelayaan, hadday noqoto xagga isku soo dhawaanshaha bulshada iyo hadday noqoto xagga macnaha dhalinyarada iyo dhammaan iyo wixii kale oo ganacsiya iyo wixii kale oo macnaha iyo ka mid ah iyo dhalinyarada iyo deegaanka dan ugu jidho. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaya inuu dadka si dadka isku keentan Ilaahay ka dhigaan rajaynaya. Dhalinyarada wax badan bay ilaacadda u qaban karaan. Dhalinyaradu markay u banaadaan oo ay hadda ay rabaan meel ay ka hadlaan oo codkooda ay ku gudbiyaan, way u baahan yihiin. Sida hadda ilaacaddan cusub oo keenay oo magaalada danahooda dhalinyarada ka hadlaysa, aad bay ugu baahan yihiin dhalinyaradu ayaguna codkooda ay ku gudbiyaan, ilaacaddana ay la shaqeeyaan oo wixii fikirkooda iyo baahidooda oo ka hadlaysa in ayaguna u gudbiyaan, oo wixii ilaa baahidooda ka hadlaya baadana ugu jidhaa dadka deegaanka mog. Aad bay marka dhalinyarada iyo deegaanka wax ugu taallaa ilaacad. Waxay samayn kardhaa ilaacaddan wax badan haddii intaas ay ka madax bannaan tahay oo sheegtay oo siyaasadda iyo macnaha waxyaalaha dadka kala fogeynaya ay tahay. Hadday ka bannaan tahay, waxay isku keeni kardhaa isku xirnaanshaha bulshada iyo deegaanka Galmudug iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadday saas ay macnaha ilaacaddan shaqayso mid ka shaqaysa isku soo dhawaanshaha bulshada, wax badan ayay bulshada ka kaabi kadhaa oo baahidooda iyo dhammaantood ah. Aad iyo aad bayna wax badan uga qaban kardhaa walaasha macaan.
Bishii Juulaay ee sanadkan aynu ku guda jirno waxaa deegaanada Galmudug socdaal aan horey loo shaacinin kusoo maray guud ahaanba deegaanada ka tirsan gobollada dhexe dalka Soomaaliya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaana Juulaay 14-keedii uu ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya socdaal kaga soo kici timay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Waxaa safarkaasi uu kusoo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, halkaasi uu ka furay shirka dib u heshiisiinta ee beelaha wadadega markaasi deegaanada Galmudug. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu la kulmay qeybaha kala gedisan ee markaasi bulshada reer Galmudug. Ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhameeyey khilaafkii u dhexeeyey dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale Ahlu Sunna Waljamaaca, waxaana halkaasi isku tanaasul iyo wadatashi dheer kadib la wada go'aansaday in la yegleelo Galmudug loo dhan yahay. Ra-iisul wasaaruhu isla bisha Juulaay wuxuu socdaal kusoo kala maray magaalooyinka Cadaado, Caabudwaaq, Gaalkacyo. Ugu dambaynna waxa uu markaasi ra-iisul wasaaruhu mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale socdaal kale ayaa ra-iisul wasaaruhu uu kusoo gaaray magaalada Caabudwaaq, isagoo uga sii kictimay isla magaalada Xeraale. Intii uu joogay magaalada Caabudwaaq, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay dhisme lagu kordhiyey Jaamacadda Ummadda, waxaana sidoo kale uu dhamaystiray geedi socodkii nabadaynta bulshada Xeraale iyo Huurshe oo lagu guulaystay in heshiis nabadeed ay kala sixdaan. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre intii uu joogay sidoo kale deegaanada Galmudug waxaa halkaasi uu ku dhameeyey khilaafyo ba'an oo ka dhexeeyey qaar ka mid ah beelaha wadadega Galmudug, waxaana uu juhdi badan uu dowladda federaalka Soomaaliya uu sheegay inay ku bixinayso dhismaha Galmudug. Ra-iisul wasaaraha ayaa markaasi dib ugu laabtay magaalada Dhuusamareeb oo uu ka soo kictimay markii hore. Ra-iisul wasaaraha intii uu ku sugnaa deegaanada Galmudug waxa uu dhagax dhigay islamarkaana uu ku bixiyey lacaga aad u fara badan garoomada kubadda cagta sida Dhuusamareeb, Caabudwaaq, Guriceel, Cadaado iyo sidoo kale Gaalkacyo.
Dhuusamareebay ma nabad baa? Caabudwaaqley ma nabad baa? Xeraalow ma nabad baa? Guriceel ma nabad baa? Gaalkacyo ma nabad baa? Ka fikirno sida ay noqonayso Galmudug nabada midaysan, maamul isku duuban leh, saamayn noocee ah ayay ku yeelan kartaa horumarka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. In Galmudug ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaal ah oo dadka reer Galmudug ay ayahooda uga tashanayaan, dowladda federaalkuna waxay idinkala shaqaynaysaa intaas.
Galmudug waxaa diyaar ay u tahay in dowladda federaalka Soomaaliya hay-adaheeda amniga dhammaan ay ka howlgalaan.
Ra-iisul wasaaruhu intii uu joogay Markaasi deegaanada Galmudug arrinta ugu muhiimsan ee uu qabtay waxay ahayd heshiiskii uu kala dhex dhigay beelihii walaalaha ahaa ee ku dhex dagaalamay Xeraale, kaasi oo dagaal aad u qaraar uu dhex maray muddooyin badan, islamarkaana colaadee dhex taalay. Ugu dambaynna ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu soo afjaray.
Burshe iyo Xeraale khilaaf uu ka jiray. Waxaan ognahay in odayaal Soomaaliyeed ay waktigooda geliyeen inay xalliyaan khilaafkaas. Waxaan u soo sheegay iyagana in la xallin doono, idinkana waxaan rabaa inaan idiin sheego inaanan halkan ka tegi doonin ilaa caawa aad ii sheegtaan in khilaafkaas la dhameeyey.
Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxa uu ku qanciyey intii uu joogay Galmudug in la qanciyo islamarkaana Ahlu Sunna tabashadeeda marnaba aanan laga tegaynin. Waxaana uu ku qanciyey in ciidamada Ahlu Sunna dhammaantood la qarameeyo oo ay noqdaan ciidamo u shaqeeya dowladda Federaalka Soomaaliya.
Inaad ku biirtaan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, diyaar ma u tihiin in la idin qarameeyo? Diyaar ma u tihiin inaad itustaan Galmudug oo dhan oo xoraysan? La shaqeeya madaxda idiin timid, diiwaan geliya xuquuqdiinna iyo qalabkiinna iyo mushaarkiinna. Mar alla markii la idiin dhammeeyo warqadkiina taliya aad kula xisaabtamaysaan. Haddaad ka weysaan aniga iisoo sheega. Ma mateshaan koox. Madaxda halkan joogto ciidamadana waxaan leeyahay, ma mateshaan gobol, ma mateshaan qolo, waxaad mateshaan qaranka Soomaaliyeed. Maadaama la idin qarameeyey, waxaa la rabaa inaad soo celisaan sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed. Dadka Soomaaliyeedna waxaan rabaa inaan u sheego, bil ka hor cidina ma aaminsanayn in reer Galmudug ay ku heshiinayaan inay Galmudug wada dhistaan. Cidima aaminsanayn in ciidamada gobollada Galmudug oo dhan la isu keenaayo oo la xareynayo dowladda federaalka ka mid noqonayaan. Cidima aaminsanayn in adduunyada indhaheeda ay kusoo jeesan doonto. Tani waxay tusaale u tahay ciddii aan aaminsanayn inay Soomaaliya hore u socoto, halkana tusaale kaaga ah. Ma istaagayno ilaa aan dalkeena dib u dhisno. Ma joojinayno, ma joojinayno ilaa aan hooyo walba siina xuquuqda ay leedahay. Ma joojinayno inay noqoto Soomaaliya Soomaaliyada ay ahaan jirtay. Ma joojinayno ilaa aan gaarsiino Soomaaliya inay noqoto meel lagu soo ordo aan laga soo ordin. Soomaaliya ha noolaato. Maanta
2dii Ogost waxaa amniga magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug si toosa ula wareegay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwa booliiska iyo kuwa nabad sugidda, oo kuwaasi oo lagu biiriyey kuwii Ahlu Sunno, kuwaasi oo si toosa uga howlgeli doonay magaalada Dhuusamareeb oo markaasi lagu waday inuu ka furmo shirka beelaha dib u heshiisiinta ee maamulka Galmudug.
Federaal ahaan in maanta laga bilaabo 2da Agoosto sanadka 2019-ka ee si guud ciidanka federaalka qaybahooda kala gedisan ay mas-uul ugu yihiin amniga Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb.
Mas-uuliyaddii hadda ciidamada federaalko la isku daray ayaa qaadaya, wasiirkii amniga ayaana u fadhiya, ee federaalka ayaa u fadhiya. Waxaana rajaynaynaa inay ku guulaystaan, annaguna wax kastay nooga baahdaanba garabkoodaan taagannahay. Waxaan kaloo sheegaynaa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee lagu talagalay amniga inay sugaan maahane, wax alla waxa ciidan oo kale in banaanka laga geeyo caasimadda, caasimadda in laga baxsho oo ciidamada kaleeto oo ku sugan ayadana sidaas waa lagu ballamay biidni illaahi alkariim.
Marka maanta reer Galmudug iyo shacbiga Soomaaliya meel kasta ay joogaan, shardigii amniga ahaa waa xasila, waa maqlayseen. Ciidamada federaalka ee muxuu ahaa dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta amniga ku haya airboorada iyo magaalada meelaha laga soo gelay. Wasiirka amniga waa ujeeda, wasiirka arrimaha guduhu wuxuu sheegay inay logisticadu ay diyaar tahay. Marka waxaan ka rabnaa beelihii la casumay oo loo qaybshay nambaradii loo qaybshay, waxaan ka sugaynaa marka horta wixii ka dambeeya inay liisaskooda soo gudbiyaan. Waxaana bilaabi doonaa shirka dib u heshiisiinta, dhawaan ayuu bilaabi doonaa waktiga la cayimay.
Waxaana dib uu ugu laabtay deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, magaalada Baydhabo ee xarunta maamulkaasi, isagoo ra-iisul wasaaruhu kulamo kala gedisan la yeeshay madaxda maamulka Koonfur Galbeed. Intii uu Koonfur Galbeed ku sugnaa waxa uu la kulmay madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen iyo bulshada qaybaheeda kala duwan oo uu ka dhageystay baahiyaha ay qabaan.
Si loo daboolo. Waxa aanu dhagax dhigay mashaariic horumarineed, isaga oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ku wareejiyey dhaqaale lagu horumarinayo garoomada kubadda cagta Doctor Ayuub iyo sidoo kale Doctor Waaberi ee Baydhabo iyo Xudur. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale Koonfur Galbeed kula kulmay safiirada dalalka saaxiibada laha Soomaaliya, wakiilka beesha caalamka iyo saraakiil ka socota Bangiga Adduunka iyo Qaramada Midoobay, waxaana uu kala hadlay oo ay Soomaaliya kala shaqaynayaan ka guulgaaridda horumarka uu doonayo oo ay ku tillaabsato si ay u gaarto dib u kabasho dhammaystiran. 22-kii August ee isle sanadkaanu ku guda jirno 2019 waxaa ka dhacay maamulka Jubbaland doorasho aan xor iyo xalaal ahayn, waxaana halkaasi looga dhawaaqay afar madaxweyne. Mid ka mid a waxa uu ahaa madaxweynihii isagoo xilka taladaasi hayay muddo 7 sano ah oo doorasho aan markaasi xalaal ahayn ku qabtay magaalada Kismaayo, halka xisbiga isbedel doonka ay iyaguna ku doorteen madaxweyneyaal kale. Waxaana guud ahaanba doorashadaasi ay noqotay afar madaxweyne oo looga dhawaaqay Jubbaland. Dowladda Federaalka Soomaaliya 6da bishii Oktoobar war ay ka soo saartay waxa ay ku sheegtay in haba yaraatee aysan raacsanayn, islamarkaana ay tahay doorashada ka dhacday Jubbaland mid hab raaca doorashooyinka federaalka Soomaaliya ee markaasi maamul goboleedyada baalmarsan. Sidaa daraaddeedna xukuumadda federaalka Soomaaliya waxay soo saartay liiska doorashada ee la rabo in ay ka dhacdo maamulka Jubbaland, taasi oo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha uu soo saaray 6dii Oktoobar habraaca doorashooyinka Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa isla bishaasi Oktoobar kusoo rogtay in haba yaraatee wax duulimaad ah aysan imaan karinin magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegtay in diyaaradaha imaanaya magaalada Kismaayo inta aysan Kismaayo imaanin ay soo maraan magaalada Muqdisho, sidoo kalena diyaaradaha ka dhoofaya Kismaayo kahor inta aysan ka bixinin Kismaayo oo aysan usii gudbin meelo kale ay soo maraan magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya si jikin loogu sameeyo. Arrintaasi waxay ku noqotay lafdhabar Jubbaland iyo sidoo kale dadka shacabka qaarkood, walow markii dambe dowladda Soomaaliya ay fasaxday diyaaradahaasi. Dhammaadkii bishii Sebtembar waxaa dowladda Soomaaliya ay ka qabatay garoonka magaalada Muqdisho Cabdirashiid Janan oo ahaa markaasi wasiirka arrimaha gudaha ee maamulka Jubbaland. Sida ay sheegtay warbaahinta dowladda Soomaaliya, Cabdirashiid Janan ayaa waxaa markaasi laga qabtay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho xilligaas oo sida la sheegay uu kusii jeeday dalka Etoobiya. Wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Cabdinuur Janan ayaa waxaa loo haystaa tacadid la sheegay inay ka dhaceen gobolka Gedo. Booliiska Soomaaliya ayaa sheegay in loo soo dhammaystiri doono baaritaanada loo haysto wasiirka amniga Jubbaland, islamarkaana ay arrintaasi ku howlan yihiin waaxda dembi baarista CID da. Hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa horey u sheegay wasiirka amniga Jubbaland ay tahay in uu garto midhaha cadaaladda ee ay heleen dadkii uu dhibaatada u geystay. 6dii Oktoobar waxaa maxkamadda gobolka Banaadir la hor keenay Cabdirashiid Janan iyo Buulle oo markaasi ay maxkamadda gobolka Banaadir markii ugu horreysay ay dhegaysanayso kiiska loo haysto wasiirka amniga Jubbaland. 20kii December ee sanadka 2019 waxaa deegaanada markaasi u dhexeeya Booran Cad iyo Tuulaxanan uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada Liyu Bolis iyo sidoo kaleba dadka shacabka ee ku nool. Waxaan ka badan 30 qofood oo dhinacyada ku dagaalamaya halkaas ay ku dhinteen, tiro intaasi ka badanna ay ku dhaawacmeen, iyadoo halkaasi ay gaareen taliyaha guutada 15aad ee qaybta 21aad Jenaraal Mascuud Maxamed iyo taliyaha ciidanka Danab ee qaybta 21aad Gaashaanle Mukhtaar Cabdalle Xuseen iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan ciidanka qalabka sida ee qaranka Soomaaliya ay weheliyaan saraakiil ka socotay hogaanka nabadgelyada ciidamada Liyu Bolis ee dowlad deeganeedka Soomaaliya, kuwaasoo ku kulmay isgoyska u dhexeeya deegaanada Seeje iyo Booran Cod oo ay ku yaalla xuduud beeneedka dalkeena Soomaaliya Etoobiya. Wadahadal ay yeesheen mas-uuliyiinta ayaa horseeday in laba ka mid a maxaabiis lagu kala qabsaday dagaalkaasi u dhexeeyey ciidanka Liyu Booliska iyo dadka deegaanka lagu kala wareegsado markaasi 21kii December ee sanadkani. Qaar ka mid a dadka waxyeeladu ay kasoo gaartay dagaaladaasi ayaa la hadlay warbaahinta Raadiyo Olol.
Marka waxa ka dhacay wax lasoo koobi karaa ma ahan. Haddii aan kaaga warramo, anigoo hadda dad sana 60 ah qof madaxa kala baxay baan ahay. Intaa Etoobiyaan ku la ekaaday, Etoobiyaan wax ku dhalay, Etoobiya aabbahay ku duugan yahay, Etoobiya awogay ku duugan yahay. Hadda waxa ka dhacay maanta oo umuladooxa ana wax aanaan weli hadda ka hor aanaan la kulmin weeye, ma garan. Iyo xoolaha iyo waxa baaba'ay iyo waxa xaraysan iyo waxa kala fiigay iyo waxa aan lasoo koobi karin oo umuladoox oo foolxun baa annaga nala ku dhigay niman qaba dhar Etoobiya oo Etoobiya ku adeeganaya oo hubkeedii wata oo.
Tignika iyo baabuur quflan wata oo waa Amxaaroo laleeyahay ka carara baana annagana laayay, ma garan. Hase yeeshee annagu makas baa nahay, dad masaakiinaa nahay. Baabuurta qaqafilan iyo waxay wateen iyo hadday wanas wateen iyo hadday baabuur kaloo dheer anigu ma aqaane ay wateen, annagu Etoobiya umaba kala naqaano. Laakiin haddaan xogaysanay ama dadka hadalkooda qaar aan aragnay, ay faqash leeyihiin, carabay dadka laynayaan, guryahay baaranayaan, dadku hadal Soomaaliyeed bay leeyihiin, waana ciidamada kililka oo Liyu Booliska la magac baxay, ma garan.
Hadda Ilaahay baana samaystay, annagu midaanoo kale maanu arag. War annagu ciidama nalama joogin, annagu ciidama nalama joogin. Nimankaas tuutahale oo baabuurta Itoobiyaanka weligood ay wateen watay weeyo, aanu arki jirnay oo abaartii iyo joogay oo dee weligoodna aanu arki jirna bay ahaayeen. Etoobiyaan bay ahaayeen, shaarkii Etoobiyaan annaka nala ku laayay. Ciidamadii kililka weeye, Liyu Boolis weeye, annaga cid kale nama lay. Dunyadii cayn hadda 43 neef ruux baana hadda meel ku tuuranaa, Ilaahay baanu u tuuranaa. Xoolihii waa laga cararay, aryihii way laayeen, wax baabuurtay ku gubteen, geeli waxna waa dideen, waxna xabadii baa laysay. Hadda Ilaahay bay taasi u taallaa, ninkii soo daystay baana Ilaahay madadhalaysa ka suna dawladda iyo caalamka. Xoolihii wayba iska kala lumeen. Hadda sidaasaa jirta, waana nimankaa shaar kale oo tuutaha oo annagu aana awal bicdaysanayna oo ismaamulka oo kililfayf ah. Taas hadda caalamkaanu u jeedinaynaa hooyo arrintaa. Taa waxaa noo dheer intaa waxaa suuqaas nala ku dhigay, gaari lama arko, meelaadaada lama arko, xaggaas meel adaada iyo meelaad dadkii raashin male, biyo male, sonkor male, wax alla waxaan meelaanaadna baraagaha dee biyo waa yaalaane. Degaanka inagii aysan ahayna gaari meel hadda waa Ilaahay xeradii un baanu ku jirnay. Hooyo annagu wax dagaalamay maanu arkayn. Nimankaa tuutalo oo dadka saa wax u marinayo, baabuurta saa ula ordaya oo saa wax u xasuuqayo waxaan ahayn maanu arag. Hadda qalbigan ka ooyaya, waxaa ii muuqanaya say wax lahaayeen iyagaa qalbiga waa qalbiga inaga gube oo waa ina gube oo waa ina xasuuqe oo maaliyo maba kuwaasi waa naga gube. Annagu wax iyaga la dagaalayay hooyo maanaan arag iyo wax la dagaa iyaga unbaa rasaasta saa noogu gubayay dad iyo dunya hooyo ma gar. Annagu waxaan hooyo iyaga ahayn maanu arag.
28-kii December ee dhammaadka sanadka 2019 waxaa qarax aada u ballaaran uu ka dhacay Ex Control Afgooye, waxaana qaraxaasi sida la sheegay gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa, islamarkaana la sheegay inuu waday qof ismidaamiyaha uu ku qarxay goob ay dadweyne iyo askar dowladda ah ay ku sugnaayeen, waana isgoyska Ex Control Afgooye. In ka badan 100 qofood ayaa qaraxaasi ku dhimatay, tira intaa ka badanna way ku dhaawacmeen. Isbitaalada magaalada Muqdisho ku yaala ayaa la gaarsiiyey meydadka iyo dadkii ku dhaawacmay qaraxaasi. Sidoo kalena dowladaha aanu walaalaha nahay ee Turkiya iyo Qatar ayaa soo diray diyaarado ay ugu talagaleen in lagu qaado dhaawacyada dadkii ku waxyeeloobay qaraxii 28-kii bishan December ee dhammaadka sanadkan ka dhacay Ex Control Afgooye. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa si isku mid ah ula hadlay shacabka Soomaaliyeed una diray tacsida dadkii ku dhintay qaraxaasi, islamarkaana Alla uga baryay inuu caafimaadiyo kuwii ku dhaawacmay. Waxaana ay sheegeen in qaraxaasi uu ahaa mid ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay in lagu halaago. Sidoo kalena waxaana ay sheegeen qaraxaasi uu ahaa mid lagu talagalay in ummadda Soomaaliyeed lagu baabi'iyo, islamarkaana ay habboon tahay shacabku ay gacmaha isqabsadaan, islamarkaana ay ka hortagaan si wada jirana looga hortago loona difaaco dalka Soomaaliyeed, iyadoo dowladda Soomaaliyana garab la siinayo. Waxaana dowladdu ay ballan qaaday in marnaba aysan joojin doonin dagaalka ay Al-Shabaab kula jirto.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Saakii subaxdii waxaa dhacay qarax meesha loo yaqaano Ex Control ee aada waddada aada Afgooye, halkaasoo ka dhacay qarax aada iyo aada u weyn ayna ku la'deen dad fara badan oo isugu jira dad danyar oo u kala hayay nolol maalmeedkooda, u kala hayay shaqadooda si ay u quudiyaan reerkooda, iyo caruur u kala lahay iskuulladooda oo da'yar, iyo dad badan oo aan waxba galabsan oo ka shaqaynaya waddada u dhexeeya Ex Control iyo Afgooye oo ka shaqaynaya waddada dhismaheeda. Waxaan leeyahay waxay ahaayeen shuhado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadiisa iyo naxariistiisa Allaha siiyo, qaraabadooda iyo ehelkooda iyo asxaabtoodana Samir iimaan Allah ka siiyo. Wakhtigay ku soo beegantay waxay ahayd wakhti lama filaan ah oo dadku ay u socdeen nolol maalmeedkooda. Ujeedka ka dambeeyana waxay ahayd inay ummadda Soomaaliyeed ay argagax geliyaan oo ay qalbi jabiyaan oo ay ku xasuuqaan fursad kasta ay u helayaan. Waxaanse leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo dowladdoodu marna lama qalbi jabin karo, marna lagama hor istaagi karo horumarka dalkan iyo dibudhiskiisa. Kooxdan argagixisada ah ee Shabaab waa koox u shaqaysa argagixiso caalami ah oo loogu soo diray ummadda Soomaaliyeed, dalka Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay xalaalaystaan dhiiggooda, ay xasuuqaan ummadda Soomaaliyeed, ay burburiyaan wax dhismo ah. Shabaab wax ma dhisaan, waxbay dumiyaan. Ma dhisaan iskuullo, ma dhisaan goobo caafimaad, ma quudiyaan shacab, kama shaqeeyaan mustaqbalka carruurta Soomaaliyeed. Waxay ka shaqeeyaan oo loo soo contract gareeyey oo loo howlgeliyey inay ummadda Soomaaliyeed ka hor istaagaan horumarka, inay laayaan shacabka Soomaaliyeed, inay laayaan carruurta Soomaaliyeed iyo mustaqbalka dalkan uu leeyahay. Waxaan ku adkeynaya xukuumadda ama aan faraya inay si deg dega ugu gurmadaan shacabka Soomaaliyeed oo halkaas lagu xasuuqiyo cisbitaalada yaalla, ay si deg deg u gaarsiiyaan wax alla wixii taageero ah ay la gaari karaan. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay inay iyaguna garab siiyaan dadkaas waalahooda cisbitaalada yaalla, wax alla wixii taakulayna ay la gaari karaanna la gaaraan. Waxaan alla uga baryayaa intii halkaas ku dhimatay maanta inuu Ilaahay jannadiisii naxariistiisa siiyo, ehladoodii iyo qaraabadoodii iyo asxaabtoodana uu ka siiyo samri iyo iimaan. Dhibkan maanta dhacay wuxuu noo yahay cashar joogto ah. Dalku wuxuu ku jiraa dagaal, inaan u feejignaano argagixisada maalin walbaba waxa ay qorsheynayso inay tahay inay layso shacab Soomaaliyeed, aysan u socon dadka u shaqeeya dowladda. Waxaa loo baahan yahay inay arrinta maanta dhacday oo argagixisada ah oo naxdinta leh inay namidayso oo aan hal meel uga soo wada jeesanno la dagaalanka argagixisada iyo cidda la shaqaysata. Barakaatu.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii ku naf waayey qaraxii ay geysteen argagixisada kana geysteen magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay Ilaahay ha u naxariisto inta dhimatay, inta dhaawacana Ilaahay ha caafiyo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaan magacaabnay guddi heer qaran ah oo heer wasiire ah oo ay wasiiro iyo guddoomiyaha gobolka iyo dad kale ay qayb ka yihiin si loo dardargeliyo gurmudka loo fidinayo dadka ku waxyeeloobay qaraxaas, loona gargaaro eheladii ay dadkaasi ka dhaawacmeen ama ay ka dhinteen. Sidoo kale waxaan ka shaqaynaynaa in ciddii dalka gudihiisa lagu daaweyn karana lagu daaweeyo, ciddii aan lagu daaweyn karinna aan ul raadino xal dibadda loogu qaado. Shacabka Soomaaliyeed, kuwa magaalada Muqdisho jooga iyo dalka dibaddiisa iyo meelaha kaleba, waxaan leenahay waqtiyada ay dhibaatadu dhacaan waa muhiim in la isu soo gurmado. Waa inayna shacabku isu gurmadaan. Xarun gargaar degdeg ah ayaa looga shaqayn doonaa si la isugu dubarido shaqada gargaarka ee socota. Ugu dambeyntii, dalkani waa dal dagaal ku jira, argagixisaduna waxa ay beegsataa keliya waa shacabka Soomaaliyeed. Waxaana rabaa inaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan aan u sheego, ummadda Soomaaliyeed niyaddooda marna daciifi mayso inta laga soo afjari doono, guushana ummadda Soomaaliyeed 100% ay ku dambeyn doonto. Mar labaad waxaan tacsi u dirayaa dadkii laga geeriyooday, kuwa xanuunsanna oo ku dhaawacmana waxaan Ilaahay uga baryayaa in Ilaahay si dhaqsale u caafiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ururka Al-Shabaab ayaa 3 maalin kadib sheegtay mas-uuliyadda qaraxaasi 28-ka Disembar lagula egtay shacab aad u fara badan iyo injineero dhisaya waddada isku xirta Ex Control Afgooye iyo Muqdisho, waxaana ay sheegeen in ay ugu talagaleen inay ku dhibaateeyaan Waxay ugu yeereen cadowga Soomaaliya, balse shacab aada u fara badan ayaa halkaasi ku baaba'ay kuna waxyeeloobay. 30-ka bisha December, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa mar kale dib ugu soo laabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug, halkaasi oo ay ka socdaan doorashada xildhibaanada baarlamanka Galmudug, iyadoo xildhibaanada baarlamanka dowladda federaalka Soomaaliya odayaasha dooranayana ay iminka ku xariisan yihiin xarunta loogu talagalay. Imaatinka ra-iisul wasaaraha ayaa ku soo aadaya xilli 20-ka mudane ee laga siiyey Ahlusunna Waljamaaca xildhibaanada Galmudug, iyagoo ay kor horey ugu dhawaaqeen islamarkaana ay sheegeen shuruudaha guddiga doorashadu ay markaasi soo bandhigeen aysan maraynin, waxaana taasi ay caqabad mar kale ku keentay guddiga doorashada iyo markaasi socodsiinta howlaha doorashooyinka, warow ay jiraan markaasi isqabqabsi dhinaca beelaha ah. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa u yimid sii socoshada iyo ambaqaadista halka loo jihaynayo Galmudugta cusub ee 4ta sano ee soo socota xukumi doonta, hogaamin doonta bulshada iyo shacabka reer Galmudug. Guud ahaan barnaamijkii dhacdooyinka sanadkii 2019 intaas ayaan kusoo gabagabaynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo Bashiir Yuusuf Nadaara. Dhanka farsamada barnaamijka iyo isku dabaridka waxaa iga saaciiday saaxiibkayga Iraad Aadan Cali. Inta aan mar kale ku kulmi doono hadduu Eebba idmo sanadkan sanadkiisa, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo amaan Allah.
Sanad waliba hoodiyo hawl iyo dhibaatiyo wuxuu hadin madiyay.